Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkuu soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee dagaalka Gaza ka socda iyo Mareykanka xaggay mareysaa doodii madaxweyne Trump, Soomaaliyana maxaa ka cusub maanta, arrimahaas ayaan eegi doonaaye. Soo dhawaada, waxaan ahay Suudani. Waxaan ku bilaabayaa maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa xasaanad siisay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka, Donald Trump. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa Isniintii shalay toolo ahayd soo saartay xukun xasaanadeed, xasaanad ballaaranna siinaya madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, taasi oo ka dhigan in dib u dhac uu ku imaan doono maxkamadeynta Trump ee kiiska markaasi rabshadihii ay qaar ka mid ah taageerayaashiisu ka weerareen xarunta Koongareska horaantii sanadkii 2021-dii. Dacwadda la xiriirta in Trump uu isku dayey inuu dhinaca kaleeto u rido markaasi doorashadii looga markaasi guuleystay sanadkii 2020-kii ayaa tan iyo sanadkii hore ka socotay maxkamad ku taala magaalada Washington DC, waxaana loo markaasi ballansanaa in la qaado ka hor doorashada 5-ta Novembar. Xukunka maxkamadda sare ayaa waxaa markaasi aqbalay lix garsoore, halka ay saddex kasoo markaasi horjeesteen. Waxa uu markaasi laalayaa go-aankii maxkamadda hoose ee lagu diiday in markaasi sheegashadii Trump ee ahayd in uu leeyahay xasaanad madaxweyne ka hor istaagaysa markaasi inay hay-adaha federaalka Mareykanka ay dacwad kusoo markaasi oogi karaan isaga. Maxkamadda sare ayaa markaasi sagaalka garsoore ee markaasi awoodda ugu sareysa ay ka midka yihiin lixda markaas Jamhuuriga, halka saddex kalena ay Dimuqraadi yihiin. Maxkamadda sare ayaa go-aamisay inaan Donald Trump loo maxkamadeyn karin ficilada uu ku markaasi dhaqaaqay intii uu haystay awoodda dastuuriga ah ee markaasi madaxtinimo, balse lagu soo oogi karo dembiyada gaarka ah ee uu galay shaqsi ahaan. Go-aankan taariikhiga ah ayaa ka dhigan guul weyn oo siyaasadeed oo uu soo hoyatay madaxweynihii hore ee Mareykanka Master Trump. Qoraal uu soo dhigay barta X ee horey loo dhihi jiray Twitter ayuu Trump ku muujiyey dabaaldegiisa go-aanka, isaga oo yidhi "guul weyn". Madaxweyne Joe Biden ayaa oo markaasi oo arintan war ka soo saaray ayaa go-aanka maxkamadda sare ee Mareykanka ku tilmaamay mid tusaale khatar u ah u jihaynaya markaasi xukuumadda ama xukunada Mareykanka. Hadalka Joe Biden ayaa waxaa ka muuqanaya cataw iyo calaacal ballaaran, maadaama ay isku wajihi doonaan loolanka doorashada soo socota. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa horey u diiday markaasi dadaalo lagu doonayey in Trump lagu markaasi laga mamnuuco codbixinta sababo la xiriira ficiladiisii kadib doorashadii 2020-kii. Madaxweyne Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka, ayaa hadda ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bisha November, wuxuuna la markaasi barartami doonaa madaxweynaha xilka jooga iminka Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Dood adag iyo sidoo kaleeto loolan siyaasadeed oo ballaaran ayaa labada nin ka dhexeeya, taasi ayuuna markaasi ku dhaliilay xukunkii maxkamadda madaxweyne Joe Biden. Warar kalena haddii aan eego maantay Gaza, haddii aan eego Khan Yunis ayaa laga qaxay. Militariga Israel ayaa xalay ku amray dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool degmada Khan Yunis ee bartamaha marinka Gaza inay isaga baxaan, tallaabadaasi oo u muuqata markaasi mid direysa in Israel mar kaleeta weerari doonto magaalada labaad ee ugu markaasi weyn Gaza. Amarkan ayaa muujinaya in Khan Yunis ay noqonayso bartilmaameedka ugu dambeeya ee dagaalka ay Israel ka wado Gaza tan iyo horaantii bishii Oktoobar ee sanadka hore. Ciidanka Israel ayaa horey u burburiyey inta badan Khan Yunis, hase yeeshee shacabka ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay kadib weerarkii ay Israel ku qaaday magaalada kale ee Rafax. Dadka lagu markaasi amray inay ka baxaan Khan Yunis ayaa sheegay in fariin qoraaleedyo ay markaasi ciidanka Israel ugu soo direen taleefanadooda lagu soo sheegay in ay aadaan degmada Muwazi ee dhinaca xeebta badda Mediterranean-ka, halkaasi oo ay horey ugu soo markaasi barakaceen boqolaal kun oo ruux.
Dhinaca kale, kooxaha Islamic Jihaad iyo Xamaas ee ka dagaalamaya Gaza ayaa sheegay inay Isniintii shalay gantaalo ku weerareen deegaano ku yaala koonfurta Israel ee xadka Gaza. Militariga Israel ayaa sheegay in ilaa iyo 20 gantaal oo laga markaas soo tuuray dhanka Gaza aysan cidna wax markaasi ku noqon. Hase yeeshee, wararkaasi ayaa muujinaya in weli ay kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza ay leeyihiin awood kadib muddo 9 bilood ah oo ay dagaal kula jiraan ciidanka Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, caalamka haddii aan intaas kaga imaadana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in ay wasaaradda waxbarashada ay qaadan doonto tiro macalimiin kale oo aada u badan. Xamse Cabdi Barre waxauu sheegay ujeedka loo qaadanaya macalimiintan inay tahay tayeynta waxbarashada dalka.
Way socotaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan halkan aan ummadda Soomaaliyeed uga bishaareeyo. Sidaad og tihiin, jimcadii lasoo dhaafay waxaa soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gebagaboobay. Guul aada u wanaagsan ayay ahayd. Waxaa bilaabmaya broseskii lagu qaadanayay 3000 oo macallin oo cusub oo ka howlgeli doonta iskuullada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto. Waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba ay iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay kusoo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa. Waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinkaa jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay. Marka haddii maanta cududeenna iyo xooggeenna la arkay oo dhismay oo guulaystay, cududeenna kale oo berrina inoo bilaabanayso oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaadhay ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed, haddaynu kala maqnayn muddo maynaan kala raysanin, waa isu darsannay. Ma kala raysanayno, waa isu darsanaynaa, waa isu baahannahay. Waxa adiga kaa maqan anaa haya, waxa aniga iga maqanna aday kugu jiraan. Yaynaan kala fiigin oo deedna marka dambe yaan midba gaar loo cunin. Sidii xikmaddii ahayd, ukiltu yowma ukila thawru abyad, maalintii dibiga cad la cunayay baa ana lay cunay, yaynaan u fafakan. Mudane madaxweyne, khudbad adigaa iskale, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan madaxweyne hortaada ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh, oo uu si weyn uga dhex muuqdaan rag odayaaloo waaweyn oo khibraddii ay lahaayeen runtii maanta aada ogeydeen sida looga faa'iidaystay iyo sida ay hawshaas u xaqiijiyeen.
Ugu dambeyntiina, hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa ka warbixiyey musuq maasuqii dhacay 2018-kii ilaa iyo 2024. Waxa uu tilmaamay inay la kulmeen caqabado badan oo ku aadan baaristoodii iyo fatashaadoodii.
Laba warbixin baariseed oo wadata caddaymo qoraal ah iyo warbixin kale oo quseysay nidaamka qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga baasaboorka iyo dalku joogga dowlad goboleedyada. Lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisyada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo adeega kordhinta dalku joogga shisheeyaha ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Maarso 2023 waxa ay ahayd lacag dhan $33,370,260. Ha yeeshee, $12,437,690 oo keli ah, kana mida dakhliga guud ee ay xafiisyadaasi qabteen intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Abriil 2023, oo ah muddo 5 sano iyo dheeraad ah, waxa ay u xareeyeen Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaga oo marsiiyey nidaamka SFMIS-ka, balse farqiga u dhexeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dowladda waa lacag dhan 20 milyan.
$932,570, taas oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay ka maqan tahay, islamarkaana aan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda, taasoo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sannadihii 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 iyo rubaca hore ee sanad maaliyadeedka 2023, kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatashku qusaysay ee kor ku xusan. Lunsashada 20,932,570 waxa ay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dowladda iyo cajsiga ku dhacay khasnadda dhexe ee dowladda, iyada oo taasina horseeday in dowladda Soomaaliya qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keli ah mushaarka shaqaalaheeda.
Guud ahaana waa eegantaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigay intaynu dib ka kulmi doono, nabadgelyo.